Kulankan ayaa yimid kadib markii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, uu casuumaad ka helay gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Caalamiga ah, Mudane Brofesor Maxamed Khayr Alqabaani. Gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad ayaa la guddoonsiiyey bilad iyo shahaado sharaf caalami ah, waxaana sidoo kale uu ka mid noqday Midowda Jaamacadaha Caalamiga ah. Gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Caalamiga ah, Brofesor Maxamed Khayr Alqabaani, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in kulanka uu ku saabsanaa sidii loo tayayn lahaa tacliinta sare ee Soomaaliya.
اليوم نحن في غاية السعادة والسرور بزيارة السيد النائب رئيس برلمان الصومال السيد مهد عبد الله عوض. الصوماليين يأخذون الأول، المرتبة الأولى، ودائما متميزين في أخلاقهم وفي علمهم.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ka mahad celiyey casuumaadda loo fidiyey.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan soo booqanno xarunta Midowda Jaamacadaha Caalamka oo ku taala Istanbul. Waxa ay midaysaa 130 jaamacadood, waxaana xubno ka ah 25 jaamacadood oo dalka Soomaaliya laga leeyahay. Waxaan ka wada hadalnay madaxa ugu sarreeya waxa weeye Midowda Jaamacadaha Caalamka sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga ay jaamacadaha Soomaaliya la leeyihiin, ama ha ahaato jaamacadda dowladda ee ah Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kale ee maxalliga ahi, sidii sare loogu qaadi lahaa tayadooda.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa booqasho ku tagay xarunta akadeemiyadda ABC Horizon, oo ah hay-ad bixisa shahaadooyinka caalamiga ah sida BTEC of Pearson UK, halkaas oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xarunta. Maxamed Mullah oo ka mid ah mas-uuliyiinta akadeemiyadda ayaa ka warbixiyey booqashada guddoomiyaha.
بداية أشكر الأستاذ مهد عبد الله عوض على هذه الزيارة التي شرفنا بها، وهو الرئيس الثاني أو نائب الرئيس الثاني لمجلس الشعب الصومالي. حللت أهلا وسهلا في بلدكم الثاني تركيا وفي شركتكم ABC. إن شاء الله نطمح إلى أن يكون هناك تعاون مستقبلي بين هذه الشركة الرائدة في مجال التدريب.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ka hadlay goobta.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo siyaarinay xarunta ABC Horizon, inaan ka dhagaysanay barnaamijyada qaaliga ah ee ay milyuunaad qof oo caalamka ku nool ay ka faa'iidaysteen, oo tacliinta sare iyo tacliinta farsamada lagu barto laguna helo shahaadooyin laga aqoonsan yahay caalamka, oo ay ka mid tahay sida BTEC at Pearson. Waxaan kala hadalnay maamulka iyo mas-uuliyiinta xaruntan sidii fursaddaas loo gaarsiin lahaa kuliyadaha iyo jaamacadaha ku yaala dalkeenna.
Ugu dambeyn, waxaa madasha lagu kala saxiixday heshiis waxbarasho oo u dhexeeya akadeemiyadda iyo jamciyadda Somil, taas oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.